Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku kala diray gaadiidkii shaqaalihii ka howlgeli lahaa 210 goobood oo loogu talagalay in laga qaato kaadhadhka codbixinta Somaliland. Munaasabadii lagu kala dirayay gaadiidkani oo goobjoog ahaa Komishineer Cabdiraxmaan Dexeed oo ka mid ah komishanka heer qaran ee Somaliland ayaa waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Dexeed.
Maanta oo ay bishu tahay 10 March 2021, waxaan ku sugannahay jaamacadda Sanaag. Halkan maanta waxaan ku kala diraynaa 210 goobood oo ka kooban yahay gobolka Sanaag ka kooban yahay. 210-ka shaqaalihii komishinka ee ka qayb gelayey, ciidamadii qalabka siday ee nabadgelyada ilaalinayey, agabkii iyo kaararkii dadka loo qaybinayey. Maanta waxaanu qaybinaynaa kaararkii dadkii isdiiwaan geliyey 2020, 2021. Waxaa kaloo la socda kaararkii soo noqday 2016-kii. Kaararkaasi waxay leeyihiin 40,000 iyo dheeraad oo gobolka Sanaag oo dhan ka kooban tahay: Badhan, Dhahar, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag. Halkan waxaa ka baxay ugu yaraan 200 oo gaadhi oo qaadi doona, haddii Ilaahay idhaa, shaqaalaha iyo ciidamada iyo qalabkaba, alaabtan kaararka. Marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa oonu u sheegaynaa inay kaararkooda u soo diyaargaroobaan, inay si qof waliba kaarkiisii u helo uu tago goobtii uu iska diiwaangeliyey. Marka muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad kaarkaagii doonatid. Marka taa laga yimaado, 7 cishoo dambe waxay oolaan doonaan degmooyinka. Degmo walba waxaa la keeni doonaa wixii goobihii wixii soo hadhay ayaa la keeni doonaa. Markaa yaan laga habsaamin.
Dhankoodina waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlaya afka xisbiyada qaranka, iyagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag inay ka faa'iidaystaan muddada ay kaadh qaybintu soconayso.
Maanta waxaa laydin farayaa dhammaantiin inaad si nabadgelyo ah oo nadiifa oo hufan kaadharkiinna ku qaadataan, oo uu qof waliba doonto kaadhkiisii uu xaqa u lahaa, si wanaagsan oo sharaf leh oo gobolnimana uu kaadhkiisa u qaato, hadhowna ugu codeeyo cidduu doonayo uu ku soo saaro qarankiisa. Qof walbaba meeshii aad kaadhkaaga aad iska diiwaangelisay kaadhkaagii ka doono.
Haddii aan la yidhaha baabuurtii waa taa baxayso, waad arkaysaan, waanay shaqo tegayaan, waxaanay qaadeen ardaydii iyo qalabkii bay qaadeen. Beritoolo inay ka bilaabmaan baa la doonayaa 210 goobood. Anugu waxaan maanta fariin halkan ka dirayaa, marka si nabadgelyaa Ilaahay idinku geeyaan leeyahay. Dadka dadweynaha iyo shacabka reer Sanaagna waxaan leeyahay, dhallinyarada idiin timid ee hablaha iyo inamadaba leh soo dhoweeya. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa oon leeyahay, beritoolo subaxnimada kaadh qaadashadu way bilaabmaysaa. Si wanaagsan safafka u gala, kaadhkiina qaata, yaanu idinka celin komishanku, si aad idinku codkiinna aad ugu doortaan ciddaad doonaysaan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.